لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه يليق بجلاله، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أيها الناس، اتقوا الله تعالى، فإن التقوى خير ما يتزود الإنسان من هذه الدنيا. ثم أما بعد، Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, waxay nagu soo dhow bishii Ramadaan. Waynu ku faraxsannahay, Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Markaa waxyaaba aynu baraarujinaynaa jira bishan ka hor oo aynu ku talagelayno, oo aynu niyadda ku haynayno, oo aynu ku sii diyaargaroobayno, kagana faa'iidaysanayno wakhtiga qaaliga ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ku diyaargaroobayno inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala hadduu ina gaadhsiiyo bisha ah oo aynaan garanaynin inaynu gaadhiyo in kale. Wakhtigu wuu kala fadli badan yahay, dalkuna waa kala fadli badan yahay, dadkuna wuu kala fadli badan yahay. Fursad qaaliya markuu Ilaahay ku siiyo iyo wakhti qaaliya uu cimrigaaga soo gaadhsiiyo, waanaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa subxaanahu wa tacaala. Sida wax badan oo adduunyada ah oo muuqda markuu ina siiyo aynu ugu mahadnaqno, diintaa ka qaalisan duunyada. Niyadda waxaynu ku haynaynaa xadiidkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam: "Iqtanim khamsan qabla khams." Xadiidkaa saxeixa nebigu waxa uu ku leeyahay qofka muslimkaa isagoo la hadlaya, shan arrimood oo aad haysato ha garan waayina ka faa'iidayso shan arrimood intaanay kula kulmin. Xayaataka qabla mowtik, wa sixataka qabla saqamik, wa faraaqaka qabla shuqlik, wa shabaabaka qabla haramik, wa ghinaaka qabla faqrik. Waa xigmadii qaaliga ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xigmadahaas in badan baan dadka u jeedin, kana faa'iidaysanin, kana murugooda wakhti aanay tala gaadhayn. Midi waa nolosha, intaad nooshahay ka faa'iidayso, ilaa waa fursade. Fursaddaa ma haysta qofkii geeriyooday, markuu sii dhimanayaa baanu garanayaa. Qaala rabbi irjicuun, Ilaahay celi buu leeyay, Ilaahay celiya, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, bal camalkii aan ka gaabiyey inaan wuxuun soo sameeyo. Marka nolosha aynaan dareemaynin ee ayaamaheedu soconayaan inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu xisaabtanno. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofku intuu caafimaadka qabo inuu caafimaadka ka faa'iidaysto. Cudurku waa musiibo, waa balaayo, wax walba uu dhadhan tiraa cudur. Cunadaada iyo hurdadaada iyo raaxadaada iyo cibaadadaada intaba dhadhankuu ka qaadaya. Diiqad iyo taah iyo daciiftinimuu qofku gelaya, sacaadadii nolosha, nolosha raaxadeedii baa ka lumaysa, waa balaayo. Marka intaad caafimaad qabta caafimaadka ka faa'iidaysta buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa faraaqaka qabla shuqlik, intaanad mashquulinna gacan madhnaantaada iyo jaaniskaaga ka faa'iidayso. Aan saxmad iyo aanu ku haysanin wax mashquul la ydhaha, mushkiladuhu ka mid yahay mashquulka. Mar walba fursadda kuu soo baxda ha dayicin, sheekaha ku qaadanin, warwareegha ku qaadanin, laakiin ku buuxi wax khayr leh. Dhallinyaradana wuu la hadlay nebigo, wuxuu leeyahy: wa shabaabaka qabla haramik. Intaa da'yarti waa cimriga intiisa u qaalisan ee u qiimaha badan, waa intuu qofku da'yaryahay, marxaladda koritaanka uu ku jiro, taana ka faa'idaysa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam intaanad gaboobin. Gabowga laftiisaaba cudurkiya. Dadkuna waxay ku kala horreeyaan ay ku kala tagaan siday uga faa'iidaystaan dhallinyaronimadooda.
Waa qofka soo baxa, magac ku yeesha Ilaahay agtiisa, ummadda agtiisa, adduunka, aakhiro intaba, hadduu dhallinyaronimadiisa ka faa'iidaysto. Wa ghinaaka qabla faqrik, adduunka iskuma hubtide, intaanu ku dhaafin ee aanad caydhoobin wuxuu Ilaahay ku siiye ka faa'idaysta buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa talooyin waaweyn cidduu Ilaahay garansiiyo. Mar kale nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiid xasan oo Tirmidi uu warinayo: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u fiican, u wanaagsan? Asxaabtu qofka u khayr badan diin ahaan bay doondoonayaan si ayagu kaa u noqdaan. Nebigu waxau uhi: man daala cumruhu waxasuna camalu. Dee qofka cimrigiisuna dheer iyo camalkiisuna wanaagsan yihin, cimri dheer oo wata camal wanaagsan. Camalka wanaagsanina kaad adigu wanaag u aragta maaha ama ummaddu aragta, waa ka Ilaahay wanaag u arko subxaana wa tacaala, ee sharcigu wanaag inoogu sheegay ee Ilaahay ka farxinaya. Marka adigoo iska fahmayba qofka dadka ugu shar badan, haddana nebiga waa la sii weydiiyo, waxa la fa ayu nnaasi shar, dadkan ayaa ugu balaayo badan? Nebigu markaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man daala cumruhu wasaa'a camaluhu. Qof cimrigiisii xun yahay, cimrigiisii dheer yahay oo camalkiisii xun yahay. Cimri dheer buu leeyahay laakiin waa camal xun yahay, bilaa barako. Macnaha shaqaduu qabanaya iyo waxa uu qabtuu sameeyaaba macaasiya. Idan markaa taladaa rasuulkana waynu qaadanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Cimrigu marka uu waxyaabuu ku dheeraado waxaa ka mid ah qofku inuu Ramadaan, leylatulqadriga, ayaamaha qaaliga inuu ka faa'iidaystaabaa cimrigiisu ku dheeraadaa. Waqafaadkeenna waxaa ka mid aya waxyaabaha aynu isku baraarujinayno inay niyaddeennu wanaagsanaato. Yajib ikhlaas anniya, niyo wanaagsan oo saafiya inaynu Ilaahay la hor nimaadno subxaana wa tacaala. Taqwada gundhigeedu waa niyadaa wanaagsan, dadkuna niyaday ku kala tagaan. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Waxa laga maarmaana inaynaan ka mid noqonin ama ku biirin liiska kuwuu nebigu yidhi jannaday diidaan. Jannadii Ilaahay oo dadku ku wada casuumayn oo loo fidiyey ayay dadka qaarkood ka gacan taagtaana yidhaahdaan jannadaa ma doonayno. Haddii lala yaabo nebiga la weydiiyeyna wuxuu rasuul ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: man adaacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Qofka rasuulka Ilaahay ka tala qaata, ka dambeeya, Ilaahay aqbala, jannadii wuu aqbalay. Kii kale jannadii waa ku gacan saydho, wuu diiday. Kollay tamar baynu bixinaynaa hadalkeenna iyo ficilkeenna iyo fikirkeenna. Waxa wanaagsan inaynu ku tababarnaynu ku soo jahayno wey. Wa nucawidu anfusana calaa dikri illaahi fii kulli xiinin wa calaa kulli xaalin. Bal jawigeenna inaynu wax ka bedelo. Ilaahay wuxuu aada ugu farxaa xuskiisa. Xuskiisa wuxuu og yahay addoonkaasi inuu Ilaahay xusuusan yahay kol hadduu xusayo. Bal markaa wakhti kasta iyo meel kastaba xuska Ilaahay aynu ku dayna nafteenna inaynu way diidan tahay oo shaydaan baa u diidane inaynu ku tababarro. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay xusa xus fara badan oo xaalad walba sheegaya, gelin hore iyo gelin dambe, macnaha wakhti walba iyo xaalad walba. Kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani. Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu xusaya wakhti walba, xataa haddaanu daahir ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, amaan horta Qur-aanka markaad dib u eegto daacaadka ama qaybaha cibaadada layna farayo, ereyga kaiiran dikrigu raaciya Qur-aanku. Ereygaa dikran markuu soo arooro kaiiran baa sida badan la socota. Wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Wuxuu Ilaahay u raacinayaa kaiiran. Culimmada waxay leeyihiin waa wax sahlan qofku Ilaahay u sahlo, wax sahlan oon tacab iyo hawl badan iyo takaaliif badanba uga baahnay weeye dikrigu. Odhaaha keliya oo carabka uu ka yidhaahdo isagoo shaqaysanaya, isagoo soconaya, isagoo hawlihiisa wata, waxa weeye wax u fudud. Marka wuu badin karaa, saasaa Ilaahay uu leeyahy badiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay dadku inay tartan ku jiraan, wax lagu tartamana xuska Ilaahay baa u fiican. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sabaqa almufariduuna. Qaluu: wama almufariduuna ya rasuula Allah? Qaala: addaakiruuna allaha kaiira wadaakiraat.
Dadka qayb waxaa jirta buu Nebigu leeyahy dadka ka dheereeyey, waana dadka Ilaahay aada u xusa, aada u xusa. Kolle wuxuunbaad xusaysa, laakiin xuska Ilaahay badi. Waxyaabaha aynu baraarujinayna waxaa ka mid a bishani waa bishii Qur'aanka. Qur-aanka intii hore inaynu uga dhowaano, inaynu akhrino oo aynu ku dhaqanno, oo aynu bishaa aada u dhegaysanno, oo aynu baranno, oo aynu subcinno in dadka la akhrino Qur-aanka, siyaabaha loola noolaado, noocyada kala duwan intaba inaynu ku dhowaanno. Shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qaarkood baa salafuna saalix la tilmaamaa 24-ka saacadood inay mar dhammayn jireen Qur-aanka. Wax lala yaabana ma aha. Qofka Ilaahay qalbiga u nuuray, carabkiisa iyo qalbigiisa iyo jidhkiisuba uu u fudud yahay waxyiga. Marka saacado ka mid ah 24-kaa saacadood ayuu ku dhammaynayaa 30-ka juz adigu bisha aad ku qaadanayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa la akhriyi jiray asxaabta, isaguna gaar buu ugu cibaadaysan jiray. Caalamka kore iyo malaa'igta ka timaadana waa la akhriyi jiray, sida malakul Jibriil oo kale. Iqra'u lqur'aana fainahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Isagaa inoogu bushaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii oo ergeynayaa imanaya. Waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamkii Ilaahay hadduu Ilaahay inooga ergeeyo, ergadaa rajadeedu weyn weynti inuu Ilaahay inoo aqbalo subxaana wa tacaala. Qofkuna maalinta qiyaamaha wuxuu ugu baahi badan yahay wax isagii Ilaahay kala dhex galoo Ilaahay uga ergeeya. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Waa waxa keliya ay xusuusanayaan gaaladu maalinta inaanay haysanin wax u ergeeya. Marka siyaamka iyo qur-aankiiba way ergeynayaan maalinta qiyaamaha. Fursaddan Ramadaan dacwaddaynu uga faa'iidaynaynaa, dacwadda oo ah diinta Ilaah dadka la gaadhsiiyo, loo sheego, loo gudbiyo. Intaad adigu waxyiga ku dhaqantay kadib fursad bay tahay, waayo dadkii muslimiintaa qalbigoodii baa soo jeeda. Hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday iclaam tahay, hadday gurigaaga tahay, waxaad isku dayaysaa inaad dadka wax u sheegto ood wax gaadhsiiso. Haddaanaad waxba sheegi karayninna, waxaad u sahlaysaa dadka wax sheegay qalabkay wax ku sheegeen, cajaladaha, kutubta, wasaa'ilkaa dacwadda, qalabkaa lagu baahiyo baad lacag ku bixinaysaa, dadka gaadhsiinaysaa, indhahooda iyo dhagahooda u soo jeedinaysa, si xagga khayr kale aynu dadka ugu jeedinno.